Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaasheena Ruqiyo Official. Meel kasta aad joogtaan waa salaamantihiin. Sidaa ujeedaan, markaa zab aa qabtid amba casuumaad aa qabtid, sidaa bariiska u karsan laheyd, baradhada aa u duban laheyd, ee kalarada aa u marsan laheyd, bisbaaska shidniga sida u sameysan laheyd. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaan ila soo qeybsanaya, sidaa ujeedaan, hilib, bariis, baradho la dubay, digaag amba chicken, qof walba sida u taqaano. Markii ugu horeyso waxaan iga codsanayaa inaad YouTube-keyga subscribe-ka aada saartaan, like-ahana aada soo badisaan, asxaabtiinana iigu share gareysaan, share ii dhaha. Marka waa codsi walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada. Marka casuumaad haddaa qabtid ka baro insha Allah. Haddaa hore u taqiinina waaba taqiinay sida chickenka maxay ahatay loo sameeyo, waxyaabaha la mariyo. Kan waa hilib sida ujeedaan. Marka bariiska sani lasoo qeybsanaya, ka faa-iideyso wacan. Marka maxay ahatay dad aa casuumaadaysid, bariiska sida oo bariis kala kacsan sida uu karsan laheyd. Sida ujeedaan, waxaasoo dhan waa dahraad amba maxay ahatay caraf carafkii bariiska lagu daraayay. Heelka kama maqno, dhagayara kama maqno, filfil kama maqno. Kan waa ujeedaan basbaaska Itoobiyaanka waaye ee aada u kulul. Kan waa bariiskii sida ujeedaan. Bariiskan ani aa isticmaala, magaciisa waxaa la yiraahdaa Amira. Bariiskaas aada u macaan badan yahay, bariiska dhaadheeru kusoo baxaya, furfuru kusoo baxaya. Kan sida ujeedaan waa yaan shiishiid. Waxaa marar rabaa digaagaas. Kan waa raqay sida ujeedaan. Raqaydaaneti maxay tahay cuntada dhaniga kaaga yeelaysaa. Basbaasaa ku dari rabaa, digaagana waa ku dari rabaa raqay sida ujeedaan. Bariiska waxaa sameystaa kowdii si fiican bariiska inaa u dhaqdaa bariiska ilaa oo kasoo baxo biyo cadaan oo nadiif, ilaa oo kasoo baxo bariiska waa inaa rugtaa, aad dhaqdaa, si fiican isaga dhaq, maadaama xaalad xun lagu jiro, Ilaah naga haaye. Sida ujeedaan, bariiska waa rugayaa ilaa oo biyo cadaan oo ka keena. Biyahaas waa ka gedinayaa, biyo kale ku shubi doonaa, si fiican aan rugi doonaa. Adi dhowr mar ayaan dhaqi doonaa ilaa iyo biyo cad oo ka imaado bariiska insha Allah. Sida ujeedaan hadda biyahaasete oo bariiska al-ultuma biyahaas cadaanka ka keenay, maasha Allah. Alxaq musadaq, cishaa nala aadaamayaa. Marka asxaabey, naga soo shida subscribe-ka. Sida ujeedaan, biyo cad ah ka keenay bariiskii, nadiifaan ka dhigay. Qadar 10 daqiiqo ayaa biyaha la dhigaysaa bariiska si uu kugu soo baxo bariis furfur ahoo kaale arag ah. Halkaas biyo kula ku samaystay. Biyahaas kul waxaa dan kaga leeyahay inaan raqaydaas ku shubo, raqayda si ay maxay ahatay ay jileec ku noqoto, maxay ahatay ay markaa hadhow raqayda aan digaaga marinayo si aana ay igu dhibin. Hadda waa adeeg raqayda, laakiin biyo kula markaa ku shubtid raqayda waxay ku noqonaysaa raqay oo maxay ahatay jileec badan. Digaaga sida ujeedaan maqaarkii koroo dhan ayaa kasoo fiiqay, mindi ayaa sidaas ku qalqalay sida ujeedaan. Kani waa maraqii iyo hilibkii isku dhex jiro. Sida ujeedaan toontii waa ii diyaarsan tahay iyo daharaadoo dhan, xabaajo dhuudhuub ha dhihin. Marka bariiska markuu basal badan uu leeyahay kaale arag uu kusoo baxaya. Kanna waa sida ujeedaan sanjibiil kama maqno, xabaaji kaari kama maqno. Kajabkan sida ujeedaan waxaan ku shubi rabaa maxay ahatay digaaga ku shubi rabaa aan mar rabaa. Bariiskiisa ujeeda waa soo qalalay, 10 daqiiqo biyo ku hayay. Kana digaagii waxaan ku shubi rabaa halkaas saxanka weynka oo maxay ahatay digaaga amba buskutka waxyaaba lagu sameeyo amba maxay ahatay wax kasta saxankaas qof walba taqaanaa ee foorna haysata. Digaaga saxankaasoo kusoo shubay sidaa ujeedaan. Daharaadkiiaan kor uga shubayaa. Sanjibiil xataa kama maqno, xabaaji kaari kama maqno, maraq digaaga Jubba kama maqno. Wixii oo dhan waan ku kor shubay, digaagia ku shubay. Haddana waxaan ku shubay sidaa ujeedaan waa raqaygii. Kan raqayga digaaga wuxuu kaaga dhigayaa dhanaan dhanaan oo kaale arag eh, macaan oo kaaga dhigayaa. Shiishiid waa kan sidaa ujeedaan. Shiishiida wax dhinahan ku darayaa. Marka shiishiida markaan ku dara, haddana kajabkiiaan kor ugu daraya sidaa ujeedaan. Kajabkana wuxuu kaaga dhigaa asigana dhanaan dhanaan. Digaag waxaa meesha kasoo bixi doonto oo kaale arag ee. Kan waxaa ku shubi rabaa haddana in yariisoo saliid ah ku shubi rabaa. Saliidaasita xoogoo digaaga waxay kaaga dhigaysaa smooth, ay kaaga dhigaysaa jileec, ma fahanteen? Digaaga makaa kakanayso sida ujeedaan. Wax yariis oo waxaa ku shubay oo maxay ahatay color food ah ku shubay amba maxay ahatay.
Jacfaraan, qof walba sida u taqaano, si xoogo yar oo noogu soo baxaan kalar noogu soo sameysmo. Sidaa ujeedaan, xawaajigii dhuudhuubka ahaay iyo toontii ayaa isku qaraacaya. Mooy ayaan ku shubay, saliid yaraan, maxay ahayd, digsiga dabka soo saartay, saliid dhinacan ku shubay. Marka insha Allah halkaas waxaa ku shubi doonaa yaanyahan, maxay ahayd, soo shiiday yaanyo iyo waxaa soo shiiday kiilo basal ah. Waxaan karinayaa haddana, sidaa ujeedaan, basbaaskii oo ku shubaya oo Itoobiyaanka eh. Waxaan karin rabaa, sidaa ujeedaan, shidnihii oo bariiska lagu cuni lahay waay. Cusbo dhinacan ku daray, cusbadaasi haska badinin bariiska. Marka basbaaska aa karinaysid, waxaa loo baahan yahay basbaas aan qabowna ahayn, kulaylna ahayn, kaale arag kusoo baxaya. Waxaa ku shubaysaa raqaygiisa u dhiibaysaa, waxaa ku shubaysaa cusbaa ku shubaysaa, waxaa ku shubaysaa kaale arag, waxaa ku dhahay timir xataa ku shubaysaa. Sidaa ujeeda, saliidii waa noo kululaatay. Maxay ahatay, basal, laba xaboo basala soo jarjaray, basashii saliidda ku shubay. Sidaa ujeedaan, basasha markay noo soo gaduudato, waxaa ku shubaya, sidaa ujeedaan, filfil, qorfi, waxaa ku shubay kale, maxay ahatay, heel, waxaa kaloo ku shubay caleenta. Sidaa ujeedaan, ayadan baharaadkay kamid tahay oo sen waa walaaqayaa. Sidaa ujeedaan, markaan walaaqo waan daboolayaa. Markaan daboolo xoogaho inay basasha noo soo shiilmataan rabaa. Sidaa ujeedaan, digaagii waxeeda dhan waa loo dhiibay qalabkeedii. Foornadii hoosaan geliyey. Foornada hore ugu shidneed waxaa u geysaa 300 ayaa foornada u geynaysaa. Marka digaaga xoogaho ala ile xoogaho way ka rabta, markaa istirahdid waa u gaabinaysaa dabka. Sidaa ujeedaan, basashii waa soo gudubtay, bariiskii aan kor ugu shubayaa. Bariiska muddo 10 daqiiqo waa inaa biyaha ku haysaa. Maraq digaaga jubbaa ku shubaya. Sidaa ujeedaan, xabaaji kaariyaan ku shubay. Sidaa ujeedaan, bariiskii, asxaabey, cusbo dhinacan ku shubay. Marka casuumaad daa qabtid, bariiska sidaan aa u karisid, qofta aa, maxay ahatay, casuumaadkaas aa u sameysay, weligaaga ma ku hilmaamaysa, waa ku sheegsheega ku dhahay. Sidaa ujeedaan, xabaaji iyo toonta isku soo cadeeyey ayaa bariiskii kor ugu soo daray. Waan walaaqayaa, isku shiila ku dheh bariiska ilaa iyo waxaa ku shiilaysaa dhowr, maxay ahatay, daqiiqadood ayaa ku xeynaysaa, ilaa iyo 20 daqiiqa camal bariiska waa shiilaysaa. Sidaa ujeedaan, biyo kulula xagga uu soo karkarayaa, maraqiya hadda oo hilibkii aan kamiiranayaa. Bariiskii waan shiilay. Maraqa bariiska macaan oo kaaga dhigaya oo hilibkii halkaas ku shubay, maraqiina bariiskan ku shubtay. Marka sidaa ujeedaan, asxaabey, waxaan iga barinayaa inaad like-aha soo badisaan, iga baqiilin, iina share gareysaan, waa codsi. Bariiska walaaqitaankii hadda ku bilaabay. Halkaa mar haddaa walaaqdid bariiska, walaaqita ha ka badinin, furfur ayuu kugu soo baxaya haddaa, maxay ahaatay, bariiska oo walaaqa ah ka yareysid. Waa kasoo waan daboolay, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Sida ujeedaan, shidnigii xagga ii saaran amba basbaaskii wixiise dhan waa u dhiibay. Raqayda hadda ku shubayaa. Raqayda markaa ku shubo kabacdina waan walaaqaya. Sida ujeedaan, bariiska, basbaaska dabkiia marka xoogahoo waa u gaabinaysaa, waa dabooleysaa, waa isku soo noqonaysaa. Digaagiyaa hoos ka fiirinaysaa haddana iyo kaa gubanin digaaga. Digaaga waxaa loo baahan yahay inuu kaale arag kusoo baxo, si gaduud dabiici inuu kugu karo. Sidaa ujeedaan, haddana waxaa meeshan oo ku haysanaa, maxay ahayd, xabad yaanyo ah iyo jab qajaar ah halkaas ku haysta iyo ansalaatida jarjaraya. Sidaa ujeedaan, haddana asxaabi, bariiska kusoo kor noqday. Waxaan kor ugu shubayaa digirta oo, maxay ahayd, cagaaran. Sidaa ujeedaan, digirta bariiska markaa kor ugu shubtid iyo waxyaabaha qudaarta kalar kalarka kaale arag waxay kaaga dhigaysaa bariiska, quruxuu kaaga dhigayaa. Ani bariiska waxaa jeclaa markaa karinaya inaan qudaar dhan aan ku daro, si oo, maxay ahayd, kaale arag kusoo baxo. Waa kaas, asxaabey, hadda waxaan bariiskii waa noo karay, wixii oo dhan jaa-isa ka dhigna. Waxaan kor ugu shubayaa, sidaa ujeedaan, color foodkan kor ugu shubayaa amba, maxay ahayd, jacfaraankii, qof walba sida u taqaano. Bariiska waxaan ka dhigayaa saddex nooc: mid cadaanaan ka dhigayaa, midna gaduudkaas, insha Allah. Asxaabi, marka videogan hadduu nii soo gaaro, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-kan intoo iga imaadiyaa ii share garay, inaan yaabaan rabaa, ma fahanteen? Insha Allah hala share gareeyo, ajir iyo xasanad Allah niiga sii. Waa mahadsantihiin. Bariiska sidaa ujeedaan waa diyaar, asi dhan wax u dhiman ma laha. Sida ujeedaan, baradho ayaan jarjaray. Baradhadii markaan jarjaray, sida ujeedaan, saliid inahan birta ku shubay, kabacdina baradhadii aan dubow ku bilaabay. Sida ujeedaan, asxaabey.
Casuumad markaa qabtid, waxaa loo baahan yahay si tartiibkaaga adoon iska waalinin inaad, maxay ahatay, bariis kala kacsan, cunto sharaf leh aad dadka soo hordhigtaa. Sidaa ujeedaan, color foodkii aan mariyey kan bardhada waxaan ka dhigi rabaa mid guduud iyo mid cadaan ah. Sidaa ujeedaan, dhowr maraa soo geliyey bariis iyo hilib, ma fahanteen? Marka asxaabey, naga soo dhisa, naga soo dhisa subscribe-ka. Lacag maahan waxaan, gaala iskale, gaalaa bixinayo lacagta. Idinka bis waxaan iga baahan yahay inaad faraha la ka shaqaysiisaan ee meesha gaduudan ee, maxay ahayd, subscribe aad dhac igu siisaan. Waa codsi walaasheena Ruqay. Mar kasta waxay nala soo jeclaysanaysaa wax kasta ay samaysanayso, waxay jeceshahay inay nala soo qeybsato, ma fahanteen? Marka waa kaasaa digaagii, sidaa ujeedaa, wuu noo karay, wax yariis biyaha ku jiro. Hadda dabkii u gaabinaynaa. Dabka markaa u gaabisid bariis digaaga markuu sidan uu kuu noqdo waa inaa u gaabisaa, haddii kale adeeg wuxuu kaa noqonayaa dhagaxa, ma fahanteen? Asxaabey, videoga raali ka noqda, dib ayuu usoo noqday. Maxay ahatay, markii laisku dhadhajinayo videoga amba YouTube-ka ma sahalsana waxyaabo oo, maxay ahatay, hadda gadaalo hadda usoo noqday. Soo uma jeedaan basashii aan bariis ku dalcaayay iyo haddii iyo koow oo soo noqday. Tanni waa yaanyadii, maxay ahatay, basbaaska aan ku dalcaayay, wixii oo dhan dibay usoo noqdeen, ha laga raali noqdo, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabey, videogan naga soo dhisa, subscribe-ka xaggiina waaye. Maxay ahatay, asxaabtiina igu share gareeya. Haddee 10 qofood maanta ii share gareeya. Sidaa ujeedaan, kan waa, maxay ahatay, kabsar caleentii, riixaantii. Bariiska riixaan iyo kabsar caleen iyo basalba hadduu leeyahay, bariiskaale aragoo kala kacsan oo kusoo baxaya, ma fahanteen? Caraf keliya noqonayaa. Marka waa kaas asxaabey, wax kastoo anila soo jeclaanayaa sida idinka ii jeceshiin ka darna idin jeclahay. Asxaabteeda igu xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin. Commentigiina qurux badan waa akhristaa mar kastaba. Ina i ag joogtiin ayaan mar kasta u malaynaya. Waan ku farxaa commentigiina markaa akhristo, magacyadiina qurux badan markaa arko, aad iyo aada idinku farxaa, waana mahadsantihiin. Horumarkan iyo, maxay tahay, reerkan idinkaa isoo gaarsiiseen. Haddaa idinku ahaa laheen, intaanoo dhan ma aanan kusoo dhiiri lahayn. Dhiirigelintiina iyo "Ruqyo hor u soco, waa mahadsanta" ay leedihiin, intaasba dhiirigelintaaseeta aad iyo aad inugu mahad celinaya. Dad walaala laga helaa. Sida ujeedaan, bardhadii waaye, maxay ahatay, gadaal usoo noq. Sida ujeedaan, bardhadii waxaa ku shubay, maxay ahatay, baasamiira ku shubay, waxaa ku shubay, sida ujeedaan, jacfaraankii gaduudnaay. Marka waa walaaqay. Ansalaatadii way soo jaa-isowday, diyaar bay noqotay ansalaatadii, yaanyadii, wixii dhan oo isku jarjaray asxaabteeda qaaliga. Markaa sida ujeedaan, cusbi dhinahanta ku shubay. Waa kan baradhadii cadaanka waaye, kii gaduudka iyo kii cadaanka laba nooca ka dhigi rabaa baradhada, soo ma jeedaan? Marka waxaan iga codsanayaa inaad ii share gareysaan. Waa walaashiin Ruqyo Official, maxay ahaatay, oo idinka codsanaysa inaad ii share gareysaan si dad badan iigu soo biiraan. Marka adigana adinkana ajra ka helaysiin marka aa ii share gareysaan oo dad badan igu soo biiraan. Aad iyo aada markaas oo ku farxaya, idinkan waa nii mahad celinaya. Mahad celintiina markasta ma daalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali haddaana dad oo waxaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo dad dhiig lah oo isjecel oo maasha Allah isku wada ah yaa. Marka aad iyo aad baa isku wada jecelnahay dhammaanteena. Ilaahi subxaana watacaala Allah nii barakeeyo meel kasta aad joogtaan. Sida ujeedaan, bariiskii waan guray. Dhinacna cadaan waa bariiska, dhinacna gaduud waa, sida ujeedaan, laba oo kalar ah ayaan. Hadda ka horna waxaa soo geliyey bariiska asigoo saddex kalar ah, asigoo cadaan ah, asigoo, maxay ahatay, cagaar ah oo, maxay ahatay, asigoo gaduud ah. Laakiin hadda laba kalar leh waa bariis. Dhowr mar soo geliyey. Guritaankii aan haynaa, sida ujeedaan, hilibkii aan soo saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casuumaad daa qabtid, sidaan u sameyso, waa ka heli doontaa, ka faa'iideyso. Si dhib leh adaa, si dhib leh, maxay ahatay, iyo ayaa ku baran kartaa. Haddaa hore u kaseysay, waaba ka seesay. Maasha Allah, tabaarakallah. Digaagan wuxuu kusoo baxay jileec, kaale arag. Digaaga markaa dabka koodi aa u dheereysid, kadibna waa u gaabinaysaa. Masta waxa waaye inaa qasab waxay kuu tahay digaaga marka si dhan aa sameysid, kor inaad saliid yariis ugu shubtid si ay, maxay tahay, jileec kugu noqoto. Waa kaasaa bariiskii, hilibkii waan soo saaray, digaagii haddana kusii wadaa inaan saaraya, waa ujeedaan.
Dee casuumaadka oo maanta aa u sameynaysid qofta aa u sameynaysid, amba saaxiibadaada ahaato amba ehelkaaga ahaato, casuumaadka haddaa oo u samaysid abadkooda ku ilaawi maayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad qalbiga iga cuni doontaan insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa ii dhawaan laheedeen marka, maasha Allah, markaas waa idii casuumaada lahaa, laakiinse waa kala fognahay, qof walba wadanay ku nooshahay. Maasha Allah, sidaa ujeedaan moosaa soo fiifiiqay, moosaa korka soo saaray. Sidaa ujeedaan waa kasaa way kala kacsantaha ku dhahay. Casuumaadka waxaa ku dhahay qofta casuumaadaysa indhaheba ka dhirgaysaaba no, maasha Allah, wayna kuu duceynaysaa, ma fahantay? Marka asxaabay, idinkan ajri xasana Allah niga sii, waan ii duceynayaa insha Allah. Aan isku wada duceyno, waa nigu faraxsanahay meel kasta aad joogtaan. Waa kaasaa bariiska waa soo dhameeyey, hilibkii, mooskii, baradhadii, wixii oo dhan. Casuumaadkaas qofta u sameysid, waxaan ku dhahay meel kasto haddaa u guurta xataa way kaasoo daba ordaysaa ku dhahay. Yaa casuumaadkii maalintii hablaay ii sameynaysay, Xaliim casuumaadkii ii sameynaysay, Faadum casuumaadka ii sameynaysay, maanta dhan ma arkaysa, maba ku ilaabaysaa ku dhahay. Sidaan ugu sameeya ku dhahay casuumaadka caruurtaadana, maxay ahaatay, markaa cuntada u karsanaysa sidaan ugu sameyso, xaajigaaga sidaan ugu sameyso, kaa nafsadaada sidaan ugu sameyso. Kaale araga ku dhahay, cunto markaa sameysanaysa waxaa loo baahan inaa indhaha yaa adoona u cunin, inaa indhaha ka dherigto oo cunto kala kacsan insha Allah. Marka waa ka sidaa ujeedaan basashii yaanyada isku soo shiidaya. Qalabkan sidaa ujeedaan waa qalabkii maxay tahay bisbaaska shidnaha loogu talagalay. Asxaabi, marka video dhib badan oo badan badan ayaa laga soo marayaa. Idinkana maxaa naga rabaa hee inaa hee walaashiin u share gareysaan. Fadlan, fadlan ii share gareeya, fadlan ii share gareeya, waa idin baryaya, ii share gareeya insha Allah. Hamigeyga waxaa rabaa inaa meel sare aan ka gaaro biidnillaahi kariim. Qof walbaba noolay kasoo bilaawda, koobay kasoo bilaawda, laba, saddex, afar, shan, waaka milyan meel kasta haddii la nool yahay insha Allah. Sidaa ujeedaan yaanyada shiiditaan aan ku wadaa. Waxaa isku soo shiidayaa basal, 2 kiilo basal ah iyo basal caleen, toon iyo yaanyadii ayaa isku soo shiidaya. Basbaas shidna haddaad samaysanaysid waxaa loo baahan yahay basal badan inaad ku samaysid, sida oo basbaaska uu kugu soo baxo basbaas oo kaala arag masiin ah, ma fahamteen? Dee waa kasaa